Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga joojiyay safar uu ku tegi lahaa magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska, halkaasuu madaxweynaha uga qaybgeli lahaa xafladda caleemasaarka boqorka UK. Dowladda Ingiriiska ayaa markii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dartay liiska madaxda lagu casuumay xafladda caleemasaarka ee boqorka UK, hase yeeshee mar dambe ayay UK ka laabatay casuumaadda ay usoo dartay madaxweynaha kana saartay liiska madaxda. Warar la helay ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya sababta looga reebay madaxda ka qaybgalaysa caleemasaarka tahay mid la xiriirta in dowladda Ingiriiska ay xanibaad dhanka safarka ah saartay dalalka ay ku jirto Soomaaliya oo diyaarad ka duusha Muqdisho ay si toos ah ugu degi karin magaalada London. Sidoo kale wararka ayaa inta kusii daraya in UK ee madaxtooyada Soomaaliya ku hirgelisay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga reebay liiska madaxda loo diray casuumaad, islamarkaana uusan ka mid ahayn xubnaha madasha tegaya. Ilaa iyo hadda ma jiro war ka soo baxa Villa Soomaaliya oo ka hadlayso tallaabada dowladda Ingiriiska ugu laabatay casuumaadii ee markii hore usoo dirtay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa hore ugu qayb galay aaskii boqorka UK, waxaana xusid mudan in xilligaas madaxweynaha uusan dalka joogin uuna kasii safray dal kale oo howlo shaqo u joogay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.